Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadayaa iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin. Dalkan wuxuu soo maray, sidaan wada ognahay, maraaxiil kala duwan oo kulligooda Ilaahay fadligiisa laga soo gudbay, fadliga Ilaahay iyo kaalmihiisa looga soo gudbay. Laakiin waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda gartay, qaatay, gutay, na soo gaarsiiya maanta calankaas quruxda badanna iyo heesaha aad arkaysiin iyo soomaalinimada iyo fikirka dowladnimada oon qabno iyo walaalnimada na soo gaarsiiyey. Dadkaas fursado badan oo annagu aan helnay ma helin, aqoonta maanta aan haysanna ma haysanin, khibradda maanta aan haysanna ma haysanin, teknolojiyada maanta la haysto ee meel walba la iska daawanayo ma haysanin. Laakiin waxay lahaayeen go'aan dadnimo leh oo ay ku adkaysteen in Soomaali wax ka sokeeya aan la fiirin. Maantana waxaa la socotiin meesha xaaladdu ay marayso. Aqoontu haddaysan kugu soo kordhin wanaag, haddaysan kugu soo kordhin fikir fiican, fitnay kugu soo kordhisay. Maxaa yeelay xumaantaad u adeegsanaysaa. Marka waxaan rabnaa in fikirka dimuqraadiyeynta, xisbiyeynta, isjeclaysiinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, hufnaanta inay kor u socoto. Taasna waxay ku imaan kartaa sidaan oo kale dadku inay isu yimaadaan iyagoo meel kasta ka yimid, qabiil walba leh, deegaan walba ka yimiday, inay isu yimaadaan, fikir wadaagaan. Dadka hadlaaya maanta marka aad hadalkooda aad u dhuuxdo, qof la arkaba wax khaasa oo asaga si gaara inay u khuseeyaan aad mooddo ayuu ka hadlaaya. Asagoo haddana ka hadlay wax caama, waxaa jira qofka wax si gaara usoo culeys u saaray. Taas macnaheedu waxa waaye afkaartii dalka ka jirtay inay halkaan isugu timiday, ku soo ururtay. Ma raba inaan mithaal la soo qaato, laakiin waa wada maqlayseen sababta diinta Islaamku wada jirka iyo midnimada ay noogu booriyeysana waxa waaye qof la arkaba wax gaara ayuu il u leeyahay, aragti u leeyahay, fikir u leeyahay. Guba hooyadu waa bani aadam, waa kula mid, laakiin wax gaaray isha ku haysaa. Wiilka dhallinyarada wax gaara isha ku hayaa, odagu wax gaara isha ku hayaa, deegaanka a ka timiday culays gaaraha ka jira oo meelo kale laga yaabo inuusan ka jirin. Haddaan laysu sheegin oon tala midaysan laga qaadanin, go'aan midaysan ma imaan karo. Intaan hadalkayga kusii durgin, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan dalkan inay difaacaan, wiilasha u dhimanaya, u dhaawacmaaya, hooyooyinka bannaanka u taagan, inaan ugu hambaliyeeyo, ku bogaadiyo, uga mahad celiyo. Ka bilaabo dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeeda, wiilasheeda iyo askarteeda runtii ku aaday meeshii laga rabay, la dagaalamay argagixisada caalamiga ah ee la yaqaano Daacish. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhallinyarada iyo akhyaarta iyo waxgaradka Hirshabeelle ee iyaguna hortaagan Al-Shabaab oo iyaguna argagixiso kale ah inaan una mahad celiyo una hambaliyeeyo. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barinno inuu Ilaahay u naxariisto intuu ku shahiiday, intuu ku dhaawacantay Ilaahay caafiyo, Ilaahayna guuleeyo oo garab ku siiya arrintaas. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadkaas in la taageero, duco lagu taageero, xoolo lagu taageero, hadal lagu taageero. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay mas-uuliyaddooda qaataan. Shabaab in lala diriro, Daacish in lala diriro, mas-uuliyaddaad kow waxaa iskale dowladda. Hadday kow naqa waayeen, laba ha naqdaano. Hadday laba naqa waayeenna, saddex ha naqdaano. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo arkayaa inay xagaldaacinayaan la dagaalanka iyo amni soo celinta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Alqaacida, la dagaalanka Daacish, inay xagaldaacinayaan oo loo arki karaa. Intaasaan ka gudbo. Marxaladdan maanta oo maraya dalku, annagu kaligan kuma filnin, laakiin waxaan ka naqan karnaa qayb. Waxaan diyaar u nahay qaybteenna inaan ka qaadano. Sida aan rabno in wax loo xalliyana, talo in wax lagu xalliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa talo Laga bogtay oo Soomaali u dhexaysa oo waxgaradkeeda u dhexaysa oo qarannimada mataqaanaa leexatay lagu toosinayo in la isugu yimaado oo taladaas la aado. Soomaalidu waxay soo bilowda talo maalinkii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intaas talay ku jireen, maalinba meelay soo maraayeen. Maanta wax lagu dul dhisi karaa jira, laakiin hadday wax lagu dul dhisi karaa hadday burburaan ay baaba'aan, waxay noqonaysaa dib u naqasho. Khibraddii la soo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ay sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore u soo dhacay oo naga soo hallaabay. Ma rabna maalin kale inay soo laabtaan. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xogogaal ahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa Suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa u sii dheer niyad dilka iyo bahdilka u sii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, ani waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatar. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiday 33 sano kadib, maxaa lagugu oggolaanayaa? Waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aad ku socotiin meel dal ku sii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeelay hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhega laab u duleela ma jiraan, dhega leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, Haddaad maalin walba ku qayliso, kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaanay u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahaayaan, jidkeedii ma lahaayaan. Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu ma wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelayaa? Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la yidhaha lasoo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadayaa iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkana iyadoo ugu jeclay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhoweyn kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo ya gacanteedaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Alkhadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno, hal hal go'aan qaybsanaya, go'a labaad xaggaa ka keento? Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg goy labaad, go'y aniga laysiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan. Dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidona waa ka tashanaynaa. Mas wax kala haysiin? Ya wax kale, haa, wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafto ahay. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed tasho laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan ku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeenna korkiisa aan iska xaadxaaranno. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta Qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaana la soo gaarsiinaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meelaan ka naqan karna maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku yidhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.